Kusoo dhawaada cashirkeena maanta, insha Allah. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa English vocabulary, English lagu turjumayo Soomaali. Marka insha Allah dhegeysi habboon. Inventory waa alaabada. Inta badan alaabada kolkii warshadu samayso ama qalabka warshadu samayso, noocu dooniba ha ahaadee, waxaa la geeyaa meesha looga baahan yahay ee laga isticmaalo. Inventory waa alaabada inta badan la sameeyo, sida beecsharada ganacsiga oo kale loo isticmaalo. Inventory, alaabada. Alaaba waxay tahay dabcan waan garan karaa. Invoice. Invoice waxa weeye qaansheegad ama warqadda kolkaa dukaanka ama kambaniga aad wax ka iibsato lagugu qoro warqadda. Invoice inta badan waynu wada naqaanaa. Invoice waa qaansheegad. Offer, bixin, lacagaad bixisay, alaabaad bixisay, wax aad bixisay. Order, dalab ama dalbasho, waxaad dalbatay ama aad dalabtay. Tusaale, ninka ganacsadaha kolkii alaabtii hore ka dhammaato, alaab cusub ayuu dalbadaa. Output, wax soo saarka. Tusaale, ganacsi baad samaysay, juhdi baad gelisay, ama beer baad tabcatay, juhdi baad gelisay, waxbaad ka soo saartay. Output, waxa ka soo baxay noqonaysaa. Payment waa lacag bixin, mushaaraad bixisay, biilaad bixisay, payment ayay noqonaysaa. Penalty waa ganaax, qofaa dembi galay, maxkamadaa la saaray, ganaaxa lagu xukumay, maxay noqonaysaa? Penalty. Promotion, horumarinta shaqaalaha, inta badan dallacsiin shaqaalaha, waa wax inta badan ku saabsan horumarinta shaqaalaha, ama dallacsiin ha noqoto, ama mushaar loo kordhiyo ha noqoto, ama niyadooda kor loo qaaday ha noqoto. Promotion waa horumarinta. Purchase, iibsasho, waxbaad qaaday, lacagaad qaadatay, bakhaaraad tagtay, dukaanaad tagtay, carwaad tagtay, waxbaad kasoo iibsatay. Refund waa lacag soo celin. Tusaale, meeshan refund inta badan ereyadan waxaa loo isticmaalaa business language ama luqadda ganacsiga. Refund, tusaalahaan oo kale, adoo shaqaalaha ayaa waxaa dhacday xilligii mushaarkaad qaadanaysay kahor inay baahi kusoo wajahday. Dabcan kambaniga u shaqeynaysa, managerka u tagtay, waxaa tidhi, "No, lacag intaas dhan aan u baanay," kadibna mushaarkayga laga jaro. Waad soo celisay, waad ku danaysatay, kadibna waad soo celisay lacagta. Refund ay noqonaysaa. Marka report waa warbixin, warbixin ayay noqonaysaa. Result waa natiijo ama jawaab. Rise, tusaale, bixitaanka qoraxdu soo baxayso ama dayaxu soo baxayso oo kaleetaan qiyaas u qaadayna, waa wax soo baxaya ama soo kacaya. Risk waxaan dhahaynaa khatar. Salary waa mushaarka qofka shaqaalaha la siiyo. Stock waxa weeye kaydka ama bakhaarka. Supply waxay noqotay sahayda ama gaadhsiin. Waxaad qaaddo sahay waxay tahay, dabcan waan fahmaynaa, waa ereyga ugu dhow. Support waa taageero, qof aad taageertay. Marka maxay noqotay? Inventory alaabada, invoice waxay noqotay qaansheegad, offer bixin, lacagaad bixisay, waxaad bixisay adiga, order dalbo ama dalbasho, output wax soo saar, payment lacag bixin, penalty xukun ama ganaax, wax lagugu ganaaxay inaad bixiso, promotion horumarinta, purchase soo iibsasho, refund lacag soo celin, report warbixin. Result maxay noqotay? Natiijo. Rise wax soo baxaya ama soo kacaya camal. Risk khatar, salary mushaar, stock kayd ama bakhaar, supply sahay ama gaadhsiin, supportna waa taageero. Intaasaa ku daynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.